Asalaamu calaykum, waar wadi salaamay. Waxa aan jecelahay inaan wax yar ka idhaahdo tacadidka iyo hagardaamada iyo dhibta lagu hayo inanta muwaadinadda ah ee Amran Odowaa. Gabayaagii weynaa, Ilaahay u naxariistay, Cabdilaahi Suldaan Timcadde ayaa gabaygu leeyahay waxaa ku jirtay: hashaan gaadaweynoo libaax uga gabban waaye, ina gariicaal uga taha wax soo guray. Dowladdii Afrika ugu xoogga weyneed ee Siyaad Barre ee shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland dilka iyo dhaca iyo boobka iyo caburinta iyo tooltarka ku haysay ee samaysatay hangashta nabad sugidda, dhabarjebinta xarumaha lagaga saaro cidiyaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cidiyaha lagaga saari jiray xiniyaha iyo jeelashii adkaay Laanta Buur 20 Jiro ayaa eeday tan aad maanta waddo ee caburintan xaddhaafka ah iyo carjoog dhah iyo yaa wax iga sheegi kara. Waxaan idhi yaa dhaliili kara, yaa dhaliili kara, yaa wax naga sheegi kara. Taasay eedday, taasuu eeday madaxweynihii Siyaad Barre Afrika uga xoog weynaa. Shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu weyn ay ka dagaalameen taasay ahayd. Inantaa muwaadinaddii kumayna sabcaayin shakhsiyaddaada, waxba kamay sheegin. Khudbaddii cantarabaqashta ahayd ee dee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba wada arkayeen ee aad ka jeedisay labada goolo hortooda ayay dee wax ka sheegtay. Waxay wax ka sheegtay G+1-kaa mas-uuliyiinta xukuumaddaada ku jira ay dhisanayaan ee Khadar u socda ee weli qabyada uu Khadar dhisanayo ee 200 uga dhammaaday ninka laydhana inaan la maalintaabe maareeyaa dekedda ah ee 10-ka mas-uul ay dhisanayaan maanta ay ku tartamayaan. Guryaha waxaa lagu dhisaa lacag gaadhaysa 300,000 ilaa 280,000 oo dollar. Sanad bay joogeen lacagta halka keeneen, sanadayay joogeen lacagta halka keeneen. Midda kale, inantaas hadday ku tidhi dee waxaad nalada mekeega cunaan, dee waa runteed. Madaxweynihii shalay miyaanad hayn adigu baayacaya bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda ee bakhaarada dhex maraayay ee dadkiisa la dareenka ahaa? Dee shacabku waxay ku moodayaan madaxweyne markaad macaaridka ahayd, dee madaxweyne dadkiisa la dareenkaa waxyaabada codka ku heshay bay ka mid tahay ee sixir bararka iyo lacagtan maxay dee doolarka baayacaya miyaanad hayn? Maanta 47 weriyaad xidhay. Intaad xidhay inta yaacday baa ka badan cabsi daraaddeed, inta dalka kaaga yaacday baa ka badan. Saxaafaddii waxaad ka dhigtay wax aad maxaydee nootaayo laba dhinaca ka qortay oo aad ka qortay haddaan waddankaa halaagayo, haddaan xagga kale ka rogayo, waxba igamana sheegi kartaa, waxna igama qori kartaa. Iyo waxaad laaluushto adiga kuu shaqeeya in yar baa sii ifaysa. Intiina maanta waxaad ku haysaa gardaamo badan debil waayo. Marka saxaafaddii aamusiisay, 3-da milyan ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland miyaad aamusiin karaysaa? Ninka yidhi dadkaan xidhxidhaya waa nin yidhi hawadaasaan qaqabanaya, hawadaan qaqabanaya, hawadaan xidhaya. Hawada yaa xidhxidhi kara dee? Haddaba madaxweyne, shacabkan tooltar bay ku aamusi waayeen. Ciqaabii ugu adkaa ayay ku aamusi waayeen. Dalkan wuxuu u baaba'ay oo ay kumaanka kun ee hooyo u goblameen carjoog labah iyo ma hadli kartid iyo waxba nagama sheegi kartid. Waxaan kaloo aad ula yaabay markaad la soo hadasho amba aad weyddiiso nimanka mas-uuliyiinta ah ee gaadhiga shidhka ugu jira ee xukuumadda ka mid ah, waxay ku odhanayaan ataa war madaxweynuhu kii shalay lahaa miyaanu hayn aniga qof laguma xidhi doono, wii dhaliilay. Madaxweyne Muuse Biixi ku eedaynayey saxaafaddii baad caburisay. Kii Facebook wax ku qora iyo kii saxaafad la hadla ayaad xidhaa.
Waxa uu marayaa arrinkaagu carjuuq dheh. Madaxweyne miyaanu ahayn? Saxaafadda in badan baad ka hadashay, kama gayoonayno haddaynu midhmidh isku dul taagno. Marka aad weyddiisaa tira war madaxweynekaa miyaanu ahayn, waxay ku odhanayaan warba uma hayaba. Oo nimankan madaxtooyada jooga dee casaabadda ee jilmisyada ah ee Khadar Dhukur iyo Ina Iidle iyo ayaa waxaan wadaa, saasay ku odhanayaan. Laakiin dee annaga taasina marayso oo dalkan iyo dadkan adaa laguu dhaariyey. Dalkan cidaan adiga ahayn laguma dhaarin. Taariikh madoobay gelaysaa, taariikhdaaday wax u dhimaysaa, waxay wax u dhimaysaa wixii aad hore u tidhi oo lagugula xisaabtamayo oo waxay kuu gelaysaa recordingka. Madaxweyne, dalalkii aad joogi jirtay waad ogtoogo, madaxda waxay isku casilaan shalay baad tiri sidaa, maantana sidaan baad leedahay, barta ay joogaan bay isku casilaan. Adiguna haddaynu shalay iyo maantaada kama goyoonayno, haddaynu saacada dee maaha, waxay nagu qaadanaysaa maalmo. Waa annaga filimada ka samaynayna, waa annagan bugaagta ka qorayna, waa annagan shacabka u soo bandhigayna. Marka waxaanu ku leenahay niman nalaleeya dadka xodxodhaya. Midda kale waxaan la yaabay ninkan janinka bilayska iyo Cabdalla Sandheere. War Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waxaabad moodaaba inuu arsaaqadda idiin hayo madaxweyne Ciro. Waar idiima hayo, inan yaroo ciyaala idin dirdiranaya. Waar taariikhdiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna waxyeelaysa. Inantaa maanta Amran Odowaa maalintiiba waxaa la yidhi 10 jeer ayaa gurigeeda askar lagu diraya. Carruurtii baa seexan lah, waa berigay u soo dhacayaan, labada habeenay u soo dhacayaan, saddexday u soo daadanayaan gurigii, lixda arrin u soo daadanayaan. Waxaanay galabsatay waa maxay? Waar shacabka Jamhuuriyadda Somalilaanow, waar ma wixii aynu ogeyn, ma intii aynu ogeyn waxaanay beenintaasi ka hadashay? War ma G+1-kaa laga dhisanayo Hargeysa waxaanayn bay ka dhisatay? Horta anu waxaan la yaabay nimankii odhan jiray hayaay maantay Somaliland dhaqaaqday, waa la isxisaabinayaa, hanti dhowrkii wakaa galay, muxuu ahaa, wakaa hanti dhowrka shaqaynaya. Waa ninkaasi nin shaqaynaya muuhayne, nin Khadar soo dira bay ahaayo, nin uu soo diray buu ahaa. Ma dib baad u aragteen? Waa kii hadhka cad reerinayay, muxuu ahaa, Xasan Ogaal, 23-kii kun ee tane uu ka tegey Faysal Sheekh uu wareejiyey. Waa kii hadhka cad reerinaya, go'da weyn geynayee. Macid isweydiinaysaad aragteen? Dawooyinkii dhakhtarka yaallay, muxuu ahaa, Burco, waa tii hadhka cad la guranayey. Musuq maasuqu wuxuu marayaa halkii ugu saraysay buu marayaa. Dee ma guri baa qarsoomaya? Anugu waxaan la yaabay nimankan iyo madaxweynaha ka xanaaqaya ee lahaa musuq maasuq baan la dagaalamaya, ee wasiiradiisu guryaha dhisanayaan G+1-ka ah, ee le maxaa loo sheegayaa, ee la khudbadayda cantarabaqashkayd maxaa wax looga sheegayaa? Inantaasi waxaannu leenahay faraha ka qaad. Haddii aad faraha ka qaadi weydo, madaxweyne, maad ogeyn dalkan iyo dadkan wax loo soo maraye. Annagu ciyaalka la leeyahay dee qalinkaaga ku shaqaysanaya, dee dalkan looma dhaarin. Ee waxay noqonaysaa in layska kaa dhiciyo oo dee casaabadan guri walba qoriguu yaallaa. Madaxweyne, wallaahi guri aanu qorigoolin aanu jirin. Wallaahi baana wixii laga dagaalamay dalkani u dumay inaan lagaa yeelayn. Wallaahi baan lagaa yeelay. Waxaan nabad sugid aanu ka diidnay iyo dhabarjibin iyo hangash iyo Siyaad Barre waxaanu ka diidnay. Wallaahi baananu maanta aananu kaa yeelan adiga. Maxoog baad nugu qabsatay? War dadku wayla yaabsaneen marka war nimankani, war nimankan iyo jabhaddii Buurta Gacaliba waxay moodayaan inay xoogga nagu qabsadeen. Dee adiga xalay arkaya nimankii hadliye lahaa markii aanu maxay hayday aanu Muuse Biixi dalka ka xoraynay. Waa nimankii ay dalkeennagu xoreeyeen buu haysta. Laakiin waxaan wax soconaya maaha. Inantaasina arrinkeeda midda kale, doqonow Siyaadow buuri dumarka maleyside maraguunbaa lagu diray. Waar Siyaad baraan hablaa eryan jirin. Midda kale, xadhiggaagu intay xidhnaan doontaa?
Inantii aad daaqadda hurdada uga daadatay dee wataa maanta gurigeeda joogta. Maxaad yeeshay?